Kow, SSC doorashadeeda aragtidayda waan ka dhiiban doonaa, maadaama oon supporters ahay oo SSC aan in badan support garaynayay, aana jeclahay dadka tolkaya inay wax noqdaan. Anigoo hoga tusaalayn doona, fikirkaygana waan ka dhiiban doonaa. Taas waa qodob. Waxa aan ka hadli doonaa niman Majeerteena oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub oo laygu yidhi waa la duceeyey, waa la dacweeyey, oo aan arkahayey Yamyam iyo Qadaad Weyn iyo cadowgii Ogaadeen uu lahaa oo meelo kale la aaday. Haddii idinku aad been sheegtaan oo naca caloosha idinku jiro inaad sheegtaan aad damacdaanna, annagoo runta sheegaynaa idinka dabageynaynaa meesha aad marteenna, sida ay tahay xaqiiqda u sheegaynaa. Waxaan arkahayay rag badan oo ka hadlahayay, nin walba oo Soomaali ah oo cuqdad Ogaadeen haysay meel kaluu la aaday, wixii uu jeclaa iyo Ogaadeen inuu wax ku riixo buuna la aaday. Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda inaan idinka dabageeyo inta aan ogahay. Arrintan hadda dhacday cidda ka dambaysay anigu ma ogi, laakiin waxaan rabaa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Warfaa oonu ilmaadeennahay oo Jamaal la yidhaahdo, oo aynu isla ogeyn oo wariye caan ahaa oo waddanka Ingiriiska joogay oo aad loo xaxaganhayaan arkayay. Aan ku horreeyo qodobka Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Wax qabiil la yidhaahdo oo naca oo horta nimankaa ka dhexeeya ma jiro. Waxana waxa anugu aan ogaa een horay u ogaa iyo Jamaal iyo Kabtan Ayuub dhex maray weeye. Waxana waa waxa hadda dhacay oo suurtagal ay tahay in rag ka mida uu ku jiro. Maxamed Cumar Daga, Allahu naxariista adeerkay, wuxuu yidhi: "Rag haddaad dakara leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaaye." Anuu Kabtan Ayuub ma nabci, nin wiil yaroo iska maskiin ah oo dadka caayo oo qabiil Majeerteen la yidhaahdo uu dhex madax maray oo dadka caaya oo weliba dadka la dhashay kala fadha oo Ogaadeen ugu daran, oo aniga aanu isu soo marray oon wada hadallay oon meel ku kala calaf qaadnay oo 2008kiiba ahayd aanu wada hadallay buu ahaa. Cuqdad kama qabo, calooshana dadka wax uguma hayo oo isaga waxba uma qaba anugu. Yacquub Siyaadna mana aanaa wada hadal. Nin ka hor jeeda Deni oo taageera Xasan Sheekh iyo Xamse oo fikirkaa wata yaanu arkahayey, oo aan in badan meelaha isagoo caytamahaya aan dhegaystay, garaadada isagoo caahiya aan dhegaystay, mar Ogaadeen isagoo caahiya aan dhegaystay, Soomaali oo dhan isagoo soo caaya aan dhegaystay. Haddana Ma Jirteen dhexdiisa marahaya. Labadaa nin saasay kala ahaayeen. Ayuubna wuxuu ku suntanaa cayda dadka, wuxuu ku suntanaa qabiil walba oo Soomaaliya inuu caayo, kuwa weliba la dhashay buu ugu daraa. Qabiilka Ogaadeenka afxumadiisu way ku badnayd. Aan soo dhaadhaco, hadalku biyo dhac buu leeyahay. Aan idin xusuusiyo, dib idin celiyo. Shalay iyo maanta iyo beri adduunku waa intaa. Qof walbana qabri buu galahayaa. Caloosha waxaa kaaga jirana kuma wada hayaa. Maxaa tahay baa ku meel maraysaa, camalkaagaad ku meel maraysaa. Ilaahay waxaad la hor tagtana waxaa weeye, aniga aakhare la iima soo taagay, waxaan ogaa baan sheegi doonaa haddii aan laydmo. Qofkii caqli u saaxiiba, maskax Ilaahay siiye iyo garasho, isagaa loox jiidan doona. Waxa meesha ka dhacay isagaa loox jiidan doona. Anigu inuu Jamaal dacweeyey iyo ina nimankaa idoonal sheegahaya dacweeyeen, anigu midna waa maalinka qiyaamada la iima soo taago. Laakiin waxaan aqligayga iyo inta aan ogaa baan isla kaashan doonaa. Markaan idiin warramana nin walba aqligiisa isagaa sheegi doona. Jamaal waa nin wariye ah, waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Qabdaara oo reer Warfaa. Reer Warfaa markuu sii kala tagana waa nin reer Ballaag Madooba ah. Ina Maxmed Ruun baa la dhahaa. Waa nin la yaqaano meesha uu gala iyo meesha uu ka soo baxo. Waa nin wariye ah oo independence ah. Waa nin aynu dhegaysanay Al-Shabaab isagoo codad ka soo duubay, soo waraystay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi ninkan suu Al-Shabaab ugu tegey. Al-Shabaab iyo cid kasta oo wariya wuu u tegi karaa. Dadnimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey bayna ku xidhan tahay qofku cidduu waraysanayo. Xabadda oo dhacaysa Iyadoo oo kiimiko iyo saa wax laysugu saydhahayo Qaza rag dhex taagnaa oo dhowr boqol oo la dilay baynu garanaynaa. Ukraine bay hadda ka socota, wariyaashu saasay u shaqeeyaan. Hebel maxaad u waraysatay iyo hebel isagaa ka mida ma shaqeeyo. Soomaali badan waxay dhaheen ninkaasu waa Al-Shabaab. Kow waxaa ka ahaa Soomaalida lahayd waa Al-Shabaab, Ayuub waa Al-Shabaab, waa in la dilo. Seebuu u waraystay media isagoo kale baynu dhegaysanay. Xamar maalinkii uu yimida Xamar laga celiyey ee la qabtay ee ra-iisul wasaaraha oo jooga oo ilmaadeer ay yihiin laga celiyey waddanka, airportka ma dhaafi kartid la yidhi, ee deportationka lagu sameeyey waynu isla ogeyn. Ayuub ragga media u taagnaa ninkaasoo ahaa maalin walba caayi jiray ee Al-Shabaab inuu yahay dhihi jiray. Waxaa soo kale oo dhacday in uu Puntland yimid Jamaal. Puntland waa lagu xidhay. Puntland Jamaal waa lagu xidhay. Dadka dacwadiisa ka dambeeya ee xidhayna waxaa ka mid ahaa Ayuub. Waa intaynu ogeyna, anugu aan ogahay. Ayuub baa raggii xidhay ku jiray, raggii media usoo fadhiistay isagoo xidhayna wuu ku jiray, jeelkana weliba wuu u tegey. Haddii ay baa noqoto dad badan oo ila xogaan ila ahaa inta ila joogaan baan u malaynayaa, haddii aan maskaxda iyo caqliga Ilaahay inaga qaadin ama xusuusta ayna inaga lumin. Ayuub dadkii u tegey buu ku jiray, dadkii jeelka ugu hanjabay buu ku jiray. Al-Shabaab baa tahay dadkii lahaa buu ku hadal baa dhex maray Jamaal iyo Ayuub. Meeshan Puntland haddaad atooro ku tahay, meelo badan oo atooro ku ahay oon kaagana aqoon badnahay aana isku arki doonaa jirta, godobteedana iloobi mahayaa liq Ayuuba uu ku yidhi. Waaya iyo waaya baa lu isku ogaa. Ayuub baa ka tarxiilay dakaradaadu maxaad iiga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Nin raga markaa tahay oo laba xiniyoodaa tahay. Ayuub wakhtiga aanu doodi jiray 2008kii annagaa dhiibnay, annagaa Ogaadan gadan jirray, annagaa lacag ku raadsan jirray buu ku faanahaya. Meel walbana la taagnaa ilaa maalinkaa maanta aana ula taagnaa. Mar haddii inaad taahan tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walla tala adduun ina ragow taada un ma aha. Ogaadeen hadduu dulqaad badnaa, ogaadeen haddii uu kuu samray, ogaadeen wax walba haddaad ku samaysay, ogaadeen waxaan ogaadoo ku sameeyey Jigjiga inta lagu geeyey kuwo Maxamed Subeere. Ogaadeenka kale waa sharafan yahay Maxamed Subeere. Haddii oo wiilka yanka ee kurayga intay wadwateen ay lahaayeen meeshanaa dadka lagu xidhi jiray oo ceebahoodii iyagu ay u qaybin jireen aynu dhegaysanay oo Ogaadeen ka wada qaraacmay. Raggu iskuma jira ee rag baa jooga adduunka ku nool. Ragaan dekeanadiisa iyo godobtiisa iloobin baa ku jooga adduunka. Rag Ayuub iyo 100 isaga reerkooda ah iyo kumanyaal ka aqoon badan baa jooga. Aqligayga sida aan is idhi, waxaan arkayey wiil Mareexaan oo Wardoono la yidhaahdo oo jaajuus Daahir Calasow la kulmaydahayo oo Jamaal caaya haya. Inaadeer ninka Mareexaanow, waxba ninkaasu kuma ura yeelin. Nin baa xidhay, nin baa tarxiilay, nin baa ku shaabadayey urustoo argagixisa inuu yahay, isagaana ka aqoon badan. Nin wax u og isagana ma aha. Waa nin Ogaadeena oo ree Warfaa ah oo dekanadiisa aan iloobin, oo dhinaciisa dhulka la dhigin, oon la ciilin, oon loo dowladaynin, oon aqoon lagu ciilin, oo raganimo iyo geesinimo lagu ciilin, oo xiniyu intaa leegyihiin weeye. Intaa leq adiga iyo kuwa kale ee miidiyaha la taagan. Jamaal baa jaajusay iyo Daahir Calasow buu la kulmay. Ma inaana ogayn inuu Jamaal dacwadaa ka dambeeyey, mise haddii uu ka dambeeyey oo isagu ilaa shalay buu Puntland ku dacweeyey oo argagixiso ku dacweynhaye in uu waajib isaga saaraa iyo godobtiisa gutay. War hadalku isma saarre, aan kala saaro. Haddii uu Jamaal ka dambeeyey, waa wixii uu shalay sameeyey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni.
Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu wa risqun kariim. Qofka diintu waxay qabtaa waxa uu sameeyo inuu qofka kale ku sameeyo. Naftaada haddii lasoo weeraro waad isdifaaci, haddii lagu dacweeyo waa dacweyn, haddii lagu dilo waa dili, gacan haddii lagu jaro waa jari, ilaa haddii lagaa rido waad ka ridi. Intaa aynu isla garanno. Ilaahay haddana muxuu ku xijiyey? In Allaha maca asaabiriina. Kuwa sabru Ilaahay macooda yahay oo kasii jecel yahay. Hadda dembi baad gashay laguma dhihin haddii aad ninkii ku dilay disho. Hadda kii ku dacweeyey haddaad dacweyso, intii uu kugu sameeyey haddaad ku samaysa, laguma dhihin dembiilaad tahay. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaa ka sii fiican inaad sabirto oo Ilaahay kaasuu ka sii jecel yahay. Laba option buu ninku leeyahay markii dembi laga galo: inuu aarsadana waa nin rago xiniyaalahe, kii wuxuu ku sameeyey inuu ku sameeyana waa xaq buu leeyahay, inuu iska daayana xaq buu leeyahay. Hadduu sameeyana xaq buu lahaa, haddii uuna samayna uuna ku jirinna waa in Allaha maca saabiriina. Arrin xaaje waxaa la yidhi ninaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaydaan ogeyn oo aydaan xogogaal ka ahayn oo aydaan meel ay ka bilaabatay aydaan ogeyn, cuqdad Ogaadeen oo idinku jirta in aad wiilkaa dembi u saartaan oo jaajuus weeye u dhahdaan, waad khaldantihiin Soomaaliya. Shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo, marun baad libaax labadii dalaq tiraahdaa. Saaxiib, gardarradaadu hadday badato, edabdarradaadu hadday badato, rag baa adduunka ku nool. Rag baan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Ina rag hooyadiina u hayey oo inaadeero wuxuu ku dhaamayna rag waan waayey. Waa xaqiiqda dhabtaa. Ayuub kiiskiisu waa sidaa. Jamaal waxaasaa dhex maray. Hal arrin way isdiidan tahay. Markaan caqligayga shiilay, hal arrin way isdiidan tahay. Jamaal nin jaajuus oo dad dacweeye maaha. Ninkaa godobta ay dhex martay isaga godobta shalay ka galay, hadduu dacweeyey xaq buu u lahaa. Laakiin meesha Yacquub ka soo galay, Yacquub iyo Jamaal waxba ma dhex marin. Qabiilna umuuna dacweyninoo qabiil walba meel walba waa joogaa. Ta uu ku dhashay Qabdaarana ma jirteen waa joogaa, Jigjigana waa joogaa, Kenyana waa joogaa, weligiina ma uuna dacweynin. Kaysku waxaan aqligayga marka aan kaashaday anugu isleeyahay cid kalaa dacwaysay. Waxa lagu dacweeyeyna waan idiin sheegayaa, aqligayga weeye, ma aha anugu waxaan ogahay. Dembi aakharo oo anugu aan caddayn u hayo ma aha. In hadalku inuu cad yahaa fiican. Waddamada reer galbeedka ilbaxnimadu sida ayna tusayso, caqliga saliimka bini aadamku sida ina tusaayo, dimuqraadiyad wax la yidhahday samaysteen, safety iyo sharciyo constitution bay samaysteen. Sharciyada ay samaysteen ninka ku xadgudba asxaab laguma sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa soo qaxay, caalamkao dhan daadsan, China ilaa Yurub ilaa Maraykan ilaa Carab ilaa Eshiya, meel walba. Dadkaa nin walba dowladda ula joogo sharcigeedu ku dhaqmaa, waana ku khasban yahay. Dhowr boqol oo sano waddan joogay buu ku soo biiray, sharcigeedu ku dhaqmayaa, sharciga waddankaa qabta. Dimuqraadiyadda iyaga oo ah waxay doonaan sameeyaan oo la jiifiyaala bannaan, la joogiyaala bannaan ay tahay, haddana miskiin baa miska la fuulan oo khalad markii la sameeyo waddankooda lagu sameeyo waxay doonaan bay sameeyaan. Niman baa jira burcad badeed la yidhaahdo. Media markaan hadda fiiriya, anigu xogaalkama aan ahayn oo khare la ima soo taago. Waxaa la yidhi Ayuub waxaa lagu dacweeyey burcadbadeed inuu ahaa, wuuna soo maray. Waa sida media aan ku arkay anugu eed Soomaalidu aad wad wado. Waxaa media aan ka dhagaystay in la leeyahay nin Afrikaana oo dad uu qabtay Ayuub uu ku jiray baa sawirkiisa la tusay oo yidhi waa ninkii ugu yaraa raggiina qabtay. Anigu xoogaa laakiin kamay waxaan horey u maqlayna maaha. Burcadbadeed baa lagu dacweeyey. Waa qodob, waa dembi culus, waa dembi culus. Waa waddamadii baadda laga qaadahaye gaadhiya maraakiibtooda la qabanayay haddii ay jirto. Waxaa lagu dacweeyey dirays isaga oo qaba oo jaranaal baan ahay oo calmiskaa jooga oo meel walba jooga oo dagaal baan galahayaale oo dagaal qabiil baan ku jiraale. Labadaana waa lagu dacweeyaa la yidhi. Waxaa lagu dacweeyey dadka inuu isku diro oo dadka uu isku diro, reebelow reebalaaya dhaho oo lacaga ku bixiyo oo akoonkiisa la dabagal lagu sameeyey. Taana waa lagu dacweeyaa la yidhi. Kaysaskaas Anigu waxaan is leeyahay caqligayga dad wax weyn uu ka dhexeeyey baa kiisaskaa ku dacweeyey. Direyska iyagoo qabaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad iyo kan labada waa jireen. Dadka Yurub jooga hal bay ku khaldan yihiin. Boqolaal kun oo giftana baa la dirahayaa, guri caydhana waa la degan yahay. Dowladdu dee stupid maaha. Adduunkan kada wax walba connection baa ka dhexeeya. Bangigaaga iyo waxa galahaya iyo waxa ka soo baxahaya waa wax lala socdo weeye. Low income gurigaad ku jirtaa, 100,000na waa spend garaysay. How can possible? Say macquul ku noqotay? Ma dhici kartaa? Maya. Waa kaysaska hadda dabagalka lagu haya Yurub oo dhan dacwadan markay soo baxday. Ya arrimuhu marka anigu xogaal kama ihi, laakiin haddii uu waxa labadani lagu dacweeyey wax ka weyn weeye, waxaana aaminsanahay caqligayga Somaliland Khaatumo waqtiga ay dagaalamaysa hawlaheedii in lagu dacweeyey baan caqligayga tusahayaa. Haddii uu dhex raaciyey ninkii uu shalay xidhay u dhex raaciyeyna waa dhib uma arko oo waa wax dhici kara dee, laakiin wax caddaynana uma hayna Jamaal inuu dacweeyey. Ya nin baa gabadh yar ay walaalihiin baa raashinka wiil yar la isku dari jiray la markaasay ka boobi jirtay. Gabdhuhu raashinka markay cunahayaan carruurta foodleydu wiilasha way ka dhib badan yihiin. Marka intuu saa u dhowray waxay samaynaysu yidhi, "Aabbo, cuntada noo kala ridible." Maalinka dambe iyadoo keligeed boobay soo arkaysu yidhi, waxa ay igu samayn jirtay bay iyadu isku samaynaysaa. Majeerteen dhexdiisana hadalla inay iyagu dacwada ka dambeeyeen oo iyagu isu jeedaan oo qola Ayuub dacweysay, qoladii Ayuubna qola Yacquub dacweysay, qoladii Yacquubna Ayuub ay dacweysay. Sheekadaasuna suuqa waa ku jirtaa. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Waxay soo hadha Khaatumo. Khaatumo aad ii dhegaysta, share gareeya horta intiina boqolkiina. Khaatumo aad ha ii dhegaysato. Waxaan ka hadlahayaa doorashadiinna. Tashi baan ka bixinayaa. Caqligaygu yarkaa inta uu i tuso yaan tashi ka bixinayaa. Fikirkaygana waan ka dhibanaya waxa ila quman. Wixii soo maray ee labada nina hadda taagan, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq ee afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ahaan jiray ee xabaddu markay socotay ka soo baxay, iyo Firdhiye, labadaa nin arrintooda keliyaan ka hadlahayaa. Maxaan uga hadlahayaa? Waa garashadayda